Xildhibaan Xusulow, maanta waa lagu baahan yahay. Xildhibaan Maxamed Cajiibow, maanta waa lagu baahan yahay. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoblow, maanta waa lagu baahan yahay. Xildhibaan Ducaalow, maanta waa lagu baahan yahay. Ninkii maanta sida loo dhashay yaqaan, ay dhalasho yaqaan, ay naga dhashay, maanta Soomaaliya abaaraa ku dhufatay. Deegaan walbo, tuulo walbo, dadkoodii madaxay iska tiriyeen. Kii waxhaystay, kii dibadda jiray, kii xilka haayay, kii xilka hore u tegey, kii siyaasiga ahay, dadkeenu maanta waa baahan. Inta xukunka joogto ee madaxdayna Allah noo hagaajiyo, dalka Allah noo hagaajiyo. Wax boobka, wax uruursiga inayna keligood noolaanine, inay maanta ku baraarugaan dalkii iyo dadkii inay maanta abaari hayso. Allah waafajiyo, Allana waxa ka soo qaado. Waxaan maanta fariin u dirayaa, waa mar labaad, barakada iyo cimri dheerida wuxuu Allahu Rabbulcaalamiin geliyey ou carabkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku caddeeyey dadkaaga inaad wax tarto. Maalinkay wax kaaga baahan yihiin inaadan isqarin, inaad soo hormarto, in lagaaga daydo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofkii khayr dadka tusa ay u bilaabo, ay kaga daydaan, ajirkiisii uu leeyahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Guud ahaan Soomaaliya abaaraa ku dhufatay. Dhammaan abaarta iyo colaadda daba dheeraatay Allah naga qaado. Inta xukunka joogto ee madaxdayna Allah noo hagaajiyo, dalka Allah noo hagaajiyo. Wax boobka, wax uruursiga inayna keligood noolaanine, inay maanta ku baraarugaan dalkii iyo dadkii inay maanta abaari hayso. Allah waafajiyo, Allana waxa ka soo qaado. Waxaan maanta fariin u dirayaa, waa mar labaad, barakada iyo cimri dheerida wuxuu Allahu Rabbulcaalamiin geliyey ou carabkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku caddeeyey dadkaaga inaad wax tarto. Maalinkay wax kaaga baahan yihiin inaadan isqarin, inaad soo hormarto, in lagaaga daydo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofkii khayr dadka tusa ay u bilaabo, ay kaga daydaan, ajirkiisii uu leeyahay. Nebigu wuxuu kaloo yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sarahu an yubsada lahu fii risqihi ow yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu." Man sarahu, qofka ay farxad gelinayso, ay danaynaya, ay raba, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, xoolaha iyo hantida oo haysto in loo waasiciyo, akoonnada in loo buuxiyo, oo yunsaa lahu fii atharihi, cimriga in loo dheereeyo, adduunyada inuu in badan joogo, inuu taliyo, asagoo aan baahnayn, asaga oo aan xanuunsanayn, asaga oo aan bugto haynin. Falyasil, ha xidhiiriyo, raximahu, qaraabadiisa. Xildhibaan Xusulow, maanta waa lagu baahan yahay. Xildhibaan Maxamed Cajiibow, maanta waa lagu baahan yahay. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoblow, maanta waa lagu baahan yahay. Xildhibaan Ducaalow, maanta waa lagu baahan yahay. Ninkii maanta sida loo dhashay yaqaan, ay dhalasho yaqaan, ay naga dhashay, Maanta Soomaaliya abaaraa ku dhufatay. Deegaan walbo, tuulo walbo, dadkoodii madaxay iska tiriyeen. Kii waxhaystay, kii dibadda jiray, kii xilka haayay, kii xilka hore u tegey, kii siyaasiga ahay, dadkeenu maanta waa baahan yihiin. 153 qoys baa baahan. Dadka ciwaankayna TikToka ku xiran, dadka madaxda hoos jooga, darawallada u ah, xoghaynta u ah, war fariinta gaarsiiye, ajir baad ka helaysiine. Asalaamu calaykum waraxmatullah.